Jooge jaanis idiinma haya kane. Naa waa tegay, waa tegay, ilow. Tii sonkor baa ku dhacday. Waxay tiri tiriibkan wal aamus bay tiraahday. Ninkaagii bay wadataa, anaa hadlaya bay ku tiri, moog tahay. Teeda kale walaalay, ma filimaantaa badsataa? Filimaanta maxay tahay? Maxay tahay hadalka la jijiidayo? Naf baa leedahay, neef qaado. Naf baa leedahay, neef qaado, jiid neef dheh. Maxay tahay qayladan? Filimaan ha jirin walaalay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saddexda magaco Ilaahay baan ku dhaartay. Dhagaxa markaa ku fadhiyo taleefanka saa u daawanaya, maaragteen, baaxbad layla soo dul istaagay. Halkaasuu taageen, qof caadigana ma aha. Geesgees buu socday, saas ugu socday, saasaan intaa usoo cararaa gaarigayga gale. Maxaa baasboor Yurubiyaanaa wataa, nolol baa leeyahay, life baa leeyahay, ilmaa dhalay. Nin cabsanaa ku dilo, hadhowna waa cabsanaa. May, ma dhacayso dee. Runtaa kuu sheegaa, ma dhacayso. Abaagii sarqaanka house. Walaa bilaahi tala, daabka quruxda badan fiiri, ilaah kugu dhaarshay. Ree garaad baa la joogaa. Inaa xataa life soo gala maysan, inaa iska nasteed neef qaato. Idhaaf video hadda arkaa la yaabay. Naagti ku baacsatay, naagti kaa jeexjeexday dheh. Naf baa kugu jirtee, wadnahaagina xayr baa kortaye dheh. Quruxdeeda horta soomaada arag, horta soo il imaada saarin. Ummadda Islaamka waxay leeyihin filterka kaamirada laba qof baa ku kala tahay, laba. Ummaddii Islaamka oo dhan intii aragtay way aragtay, intaani arkinna uma sheegayo. Horta quruxdeydii ma aragta? Anoo laga yaaba inaa mataqaanaay tol, anoo wax dhalay, anoo ku yidhaahday somaada arkinin. Horta intaasaa kuugu filan, wadna huq iyo dhimasho intaasaa kuugu filan, wax kale kuguma filna. Wax kaloo kuugu filan naxdin iyo dhimasho intaasaa kuugu filan. Naagta habarta dhehaysay saa iyadoo u leegleegsanayso, saale saale saa inaa aragtay. Haye, warisi meela ku geeyada ilmo beerdoonow, ilmo sugdoonow, Queen Jabra igakii baa iga soo hiiliseen shalaye. Maanta bal waa kaasaaye toole, waxayn ka qabto, bal haynla hadlo, bal waa kaasaaye dhiiqada ku jirtaan hayn ka saaro. Ilaa waxay maraysaa xaniyo hadeer qoraxdaa jirta, miyaa qaylin karnaa? Ilaah baa kuule naagta garow. Awood baanu ku soo galnay, awood baanu ku joognay, awood baanu ugu soo baxnay, sida caadiga saxdaa. Hadaa Ciise Maxamuud ahaan lahayd ka waran? Ciise Maxamuud haddaa ahaan lahayd, Garow u dhasha ka waran? Aabbahaagi laangaabka ahaa was futada bartaa futada ah baa Cumar Maxamuud uga taala. Ee u taala wixii saxan, waxba ima gelin le ardaya. Idhegeysta, idhegeysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ama beri waxaa aadayaa qabrigii Axmed Xaydar iyo wiilashii baa aadaya, halgan ka bilaabay. Ilma sugdoonow, intaasaa idin gasha. Magaalada ka seexda ardaya Nafisa ba ayey shariifadii baa shariifada wax soo dirayso. Shariifada waxa kusoo celiya qalbiga. Anu maanaaba hadlayba. War miyaa hadlay? War hadda in lay qabsaa maba hadlinba. Wax soo dir shariifada. Qalbi soo dhawow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhammaan waa salaamayaa laandheerayaasha jamaahiirta.
Xafladii qarnigana waa ii balansan tahay.
Naa marka gabaadyada iyo xeerooyinka wada xirxiranaya waa aan arkay adduunka iyo waxa Wallaahi.
Xeeraa laysoo siiye, xeeraa laysoo siiyey. Dhan waa kala xeero, xeero intaa la eg, aniga dheer la eg baa laysoo siiyey.
Hadday waa la tusay, xildhibaanada ii soo dirtay, waa arkay, adduunka o dhan waa la socdaa. Socota haddaa ina meesha markaad ku jirta kaamirada iigu qabato.
Aye See dareemaysaa adiga Yaasmiin, see dareemaysaan?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laandheeranimo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u seexanayaa baan ku idhi kal iyo laab hudoo sidaa u faraxsan, saa dahaba loogu xirayo, sidaa bukuurka loogu shidayo.
Jamaahiirtii garbaha ay ka taagan yihiin.
Mayaabaysaa waa ku yidhaahday Ugaadhiyaan badan.
Garaadadii guryahooda ay saa u dhex mushaaxayso, xeeryaha wada xirxiran meesha sidii gabar caruusad ah loo soo wada xirxiray. Laandheeranimo garaadada guud ahaantood, anoon gobol iyo tuulo iyo degmo u kala soocayn, ilaan Dhulbahantoo dhan waa wada garaad. Halkaas ayaan salaan qiimo badan u marinayaa. Horta dhanka kale cayda oo anigu dadkaani sheegi mayo, dadkaani sheegi mayo. Guri garaad wax lagama cayo, lagama caayo. Markii horena quruxdan iyo wanaaggan iyo sha'nigan iyo soo dhoweyntan iyo kharashkan Dhulbahanta galay baa la rabay in la hor joogsado.
Intaanaan rabin layga hor istaago egsa anna waa fahmay. Noola iga caqli badan male. Anoo raba Garowe baa ku yidhaahday subaxdii waa taa ka soo baxa 11-kii markay ahayd duhurnimo, anoo raba inaan mataqaanaa joogo oo habeenkii kala seexdo oo baan kuri buuq iyo balaayo problem dhaliyo baa waxaa igu dhahdeen, adiga Yaasmiin dhaqaaq, xabadaa lagugu daadiyey, waa lagaa qaldan yahay, yaana kaa baaqanin. Seeya baaqataa ma Dhulbahanta ay sugayaba waxay
Way kaaga baaqataa? Ma anoo jooga, ma anoo garaadada xeerihi ay xirxireen iyo calamada laamiga ilaa iyo diyaaradda ay la safnaayeen, saas saa horta ma kugu soo sallimay diyaaradda?
Waa ii dhiibtay horta se abaalka lagaaga hayo hadda ogaanay.
Iga Guddooma, iga guddooma, ma idin iri gabadhii quruxda badnayd.
Wallaahi Dhulbahantow dhegeystalaan dheerayaal, inaa idiin imaado oo idiin imaado waxaa ka dambeysay Shariifadda. Ayada waxay tiri waa habarirtaabaa ahay, dhagahaaga isii, amarkayga qaado. Haye baa ku dhahay, tag bay tiri, xafladaada aad, hadal ma rabo, buuq ma rabo, xafladahaaga, soo dhaweymahaaga, waxaaga aad, dhagaha iga xiro, soco. Garbaha lay qabtay, saana u socdaa, gaari lay soo saaray.
Aad iyo aad, iyadoo madax adag oo wallaahi weliba aad bay u madax adag tahay, waanana ixtiraamtay oo leh maxaa rag la iigu soo dirayaa, gabdhaha anaa meeshay joogaan ugu tegaya, idaaya, iyadoo leh maanaaba rag la iisoo diray. Rag iyo rag baa awal la isu diri jiray. Dadkii aniga ii dhaaranayay inay ii yimaadaan bay ahayd oo iyaga ay ii yimaadaan, meeshaysa soo taagaan. Ma ayan dhicin. Rag iyo dumar wixii laguu soo diray, meel walboo laguu istaagay, adigu hal wiiloo xabada riday baad sheegaysaaye, wiilka kan wax soo dilaya, wax joojinaya, boos inuu ku geliyey ahayd. Dadkii kugu soo ruqaansan lahaana ilaa iyo Xaawo Galeer ilaa iyo barxadda yar adigu ma kala garanaysida, baabuur baa lagu wada jiray. Wiilka keligiisana ma ahayna, kuwo kaloo cabtooy ah baa la socda, waa la badan yahay. Bahasha waxaa la raba xeeray fandhaal inay kala dhacaan. Huda Amuun dambe TikTok inay soo hor istaagin, Huda Amuun dambe in aysan ka hadlin TikTok dambe.
Habareeray, aniga horta waxaa igu dambeysay waqti hore anoo yar baa Afrika igu dambeysay. Wallaahi mar waxaa xusuustaa Yaasmiin, waan yarnaa iskuulka oo kaleeto, maalinta ugu dambeysay iskuulka waa la isdagaala, waa ogtahay. Intay bugaagta iga qaado imtixaanka oo kale, qalinka iyo iga qaado, inay dhahdaan soo gabadhaan maana isdagaalsanin, ha iska celi, oo walaaladay saa noo fiirsadaan, haddii lay dilan ay soo kaxeeyaan, haddaan wax dilan ay soo kaxeeyaan. Wallaahi habaryaray, anuu haddiina i qaban lahayn intaa waco baa dhihi lahaa halkeen kugu imaada, ii sheeg adinka meeshaa rabta. Laakiin habaryar isma lahayn rag baa laguu soo kaxaysanayaa, dee waxaasoo mishimaa baa lagula gelayaa saa iyo isma lahayn. Nolosha goormay saa isku bedeshay? Qofka haddaa iska celinaysa, xiniyaha iskaga celinaysa baa loo soo bareeraa. Adoo gabara inaa nin usoo kaxaysato, haddana ah 10 gaari soo kaxaysataan.
Maya, waa laisu sheegaa horta haddii cid isu soo kaxaysa ay tahay iyo haddii isu soo bareerid shaksi to shaksi ay tahay. Yaa man to man baa la yidhahdaa hadday tahay. Dee rag intuu wiilku soo aado misena bastoolad kuu soo qaato, wiilkaaba xataa malaha isaga kaafilneen baan u malaynayaa oo naftiisa kugu aamini waaye say ila tahay. De ilaa gabar yar kaligeed meel maraysa oo la og yahay cid la socotaa aan jirin, markii horeba kalsooni Boosaaso kaga soo baxday, laba wiiloo martiya ay la socoto.
Inaan hal askari ila socon oo hal qof oo qori wata ila socon oo magaalada markaa banaankeeda baa wallaahi iigu yimaadeen habaryar iyo wiilkeeda, habaryar wiilkeeda iyo iigu yimaadeen askar ciidana. Wallaahi bilaahi waa maraa diiday Boosaaso to Garowe intee isku jiraan intaasoo dhan gaari yar baa soo kaxaysan, anagoo afar qof ku soconay.
Live-afka la soo galayna dadka lacagta lagama bixin, xor baa loo yahay. Weligeed baa lasoo geli jiray. 10 jeer baa live soo gashay, 10 jeer iyadoo dhahaysa waxaan maqlayay soo fuul, iyadoo dhahaysa follow backta soo celi. Waa Saynab Jiji baa laga hadlayaa. Saynab Jiji maalintii aan follow inaan wax isu dirna aan rabnay oo luuqaan wax isugu soo diraynaa, Snapka ma haystaa?
May follow baan ku soo eriyo, baag soo dheh. Shaaciyo buuggii ma haysaa aad ku qori jirtay haddaan istaagga lagaa
Macaanay, habaryarey, shacabka reer Puntland iyo caasimadda iyo mataqaanaa ummadda reer Puntland oo dhan baa kuu baahan. Qof waxaa tahay caaqila, qof waxaa tahay mataqaanaa tole maanta fal weyn oo dhici lahaa oo fadeexad Puntland u noqon lahayd, caasimadii maamulkeenana ay ka noqon lahayd, mataqaanaa weji khaldan ka gudbin lahayd baa hor istaagtay. Anaa ay hor istaagtay, ayagana waa hor istaagtay. Taana waxaa garan kaloo dareemi kara mataqaanaa tole markay dhacdo bay fahmi lahaayeen. Markaa war macaanay.
Balaayo horta buulkaagaa laga galaa, wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi.
Dhib male.
Asxaan baan u sameeyey.
Anigu wallaahi waxaa islaa anu habaryar heerkaasay gaaraysaa isma
Asxaan baan u
badan tahay. Gabdhaha walaalaheed hadday soo raacaan xataa waa la isku kiisii daynayaayo.
Kuwa waxay arkayay oo ka hadlaya kilib ay leeyihiin oo Beejkayga yaallo, kilibka ay leeyihiin oo beejkayga yaallo, muxuu ugu jiraa?
Kala hara.
Waa dagaasheena kuwa leh oo ka hadlayaan arkaya. Laangaabyaal baa tihiin, waana gunnimo. Kilibka beejkooda yaalla aniga iyo Geesay soo dhoweyntii Xasan Yare aan u samaynay oo Xasan Yare aan soo dhoweynayay iyo ubixii aan guddoonsiinayay, maadaama VIP da anigu aan geli karay kuna jiray oo runwayga Xasan.
Maxaa helay? Habaryarey,